Bal ka waran haddii aan ku dhaho Zlatan Ibrahimovic iyo Buffon oo waayahooda kubadda cagta ku gaaray ilaa 40 sano waxay raadinayeen in mar uun qoorta loo geliyo bilada Champions League oo ah koobka ugu xiisaha iyo xamaasada badan qaaradda Yurub heer kooxeed. Haddii aan ku weydiiyo koobkaasi qiimahee ayuu ku fadhiyaa, waa laga yaabaa inaad u qaadatay inuu yahay koobka dunida ugu qaalisan ama kan labaad ama kan saddexaad. Laakiin ka waran haddii aan ku dhaho kooxdii ku guulaysata Champions League waxay qaadataa 20 milyan oo keliya, wuxuuna kaalinta sagaalaad kaga jiraa 10-ka koob ee ugu qaalisan qaaradda Yurub. Ogsanow, horyaalada qaar ayaa ka lacag badan marka la eego koobka Champions League kooxda ku guulaysatay inta ay yeesho. Waxaa laga yaabaa durbe inaad isweydiisid, haddii 20 milyan oo keliya ay helaan kooxaha ku guuleysta, horyaalada qaarna uu ka lacag badan yahay, maxay tahay sababta loogu dagaalamo? Champions League waa koobka ugu xiisaha iyo xamaasada badan heer kooxeed marka ay timaado qaaradda Yurub, agtoodana ugu weyn. Taageerayaal badan ayaa soo buuxdhaafiya garoonada. Markasta oo aad ciyaaraysid waxaad ka macaashi kartaa lacag malaayiin dollar ah ilaa kulanka ugu dambeeya. Markasta oo aad u gudubtaa wareega xigaa ee bugbaxa, waxay ka dhigan tahay in taageerayaal ay sii imaan doonaan oo madashaada ay noqon doonto mid laga mashaxarado, lacag badanna sidaas aad ka heli doontid. Haddii aad ku guulaysataana waxaad qaadan doontaa 20 milyan oo faa'iidada ku jirto waxay tahay Arsenal oo sanadka soo socota qayb ka ah tartanka Champions Leagueha haddii ay ciyaartaa waxay ka heli doontaa sanadka kulamada ay ciyaari doonto 50 milyan marka la eego Champions Leagueha. Haddii ay u gudubtaa kulanada bugbaxa ah oo ay qaadaa koobkaasna waxay ka heli doontaa lacag intaasi ka badan. Waa laga yaabaa inaad isweydiisay, Manchester City waxay haysataa lacag badan oo balaayiin dollar gaaraysa, haddaba maxay ka falaysaa 20 milyan in Champions Leagueha ay u dagaalamaan sanad kasta una hayaan baahi ka badan tan Premier Leagueha? Sababtu waxay tahay Manchester City weligeed kuma aysan guuleysan koobka abaalmarinta kooxaha Yurub ay qaadaan ee Champions Leagueha oo ah tan ugu sarreysa kooxda qaaradda Yurub ay u wakiilanayaan koobka kooxaha dunida. Waxay doonaysaa Manchester City inay ku guuleysato sanadyada dhow ama sanadkan kadib kulankii xalay Real Madrid ay la ciyaareen ee barbaraha ay la galeen, si sharafta iyo maamuuska qaaradda Yurub mar un wakiil ay ugu noqotaa. Kooxaha England ka ciyaaraha ee asaageeda ah waa ay ku guuleysteen, walow inta aysan iyada qayb ka noqon horyaalka Premier Leagueha qaarkood ay ku guuleysteen. Haddaba aragtidaada, Manchester City miyaad is leedahay sanadkan ama kan xigaa waxay ku guuleysan doontaa Champions Leagueha? Haddii aad u haysaa awoodda qiimeynta ee 10%, halkee ayaad ku qiimeyn lahayd adiga kooxda Manchester City? Ma 9% ayaa ay haysataa qiimeyn, mise wax ka yar ayaa ay u haysataa sanadkan inay ku guuleysato Champions Leagueha? Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo buuxi sharuuda aad nagala mid noqon kartid. Muuqaalkani saaxiibadada la wadaag si meel dheer ugu gaaro, saaxiib.